Adkaaru sabaaxi walmasaa. Waxaynu ku jiray adkaartii la akhrisanayay subaxa iyo galabtii. Dikrigii lixaad ayaa inoogu dambeeyey. Dikrigii toddobaad ayaynu halkan ka gelaynaa ee wuxuu odhanayaa: Allaahuma maa asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka ashukru. Allaahuma ya allow, maa asbaxa waxa waa bariisay bi aniga ee min nicmatin, nimco waxa igu waa bariisay, aw ama biaxadin min khalqika, qof khalqigaaga ama cid khalqigaaga ka mida ku waa bariisatay, fa minka xaggaaga ayay ka ahaatay, waxdaka xaalaad kelidaa tahay, laa shariika wehel kuma sugnaanin laka adiga ee keli ayaa tahay, mahadnaq adiga ayaa mutay, cibaado adiga ayaa mutay, falaka alxamdu mahadi adiga ayuunbay kuu sugnaatay, walaka shukru mahadnaqna adiga ayuunbuu kuu sugnaaday. Xadiidkan waxaa warinayaa Abu Daawuud, Nasaa-ina camalu lyowm waleyla ayuu isaguna ku warinayaa. Waxaa kaloo warinayaa Ibnu Xibbaan baa warinaya, culimo kaloo fara badan oo raggii xadiidkaahina waa warinayaan. Sanadka xadiidkuna waa xasan siday aimo fara badani ay tilmaameen. Waxaana uu xadiidku ku yimi sida uu tilmaamayo xadiidka Abu Daawuud, Cabdillaahi bnu Khanaam Albayaadi laga warinayo. Waa Cabdillaahi bnu Khanaam Albayaadi. Culimada qaarkood baa saxafiyey oo Cabdillahi bnu Cabaas bay ka dhigeen, laakiin Cabdillaahi bnu Khanaam Albayaadi weeye. Ayaa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxu uhi: man qaala ka ilaa xiina yusbix, marka uu waa bariisanaya qofka yidhahdo allahuma asbaxa bi min nicmatin aw min nicmatin faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka shukru, faqad addaa shukra yowmihi, maalintaa mahadnaqeedii waa ka soo baxay oo waa guday. Qofka sidaa yidhaahda markuu galabaysana shukrigii iyo mahadnaqii habeenkaa laga doonayey ayadana waa la yimi. Isaga riwaayada Imaamu Nasaa-i Sunan Kubraaga uu ku warinayo, Imaamulbayhaqina dacawaadka uu ku warinayo, Ibnu Xibbaanna uu warinayo, sanadkiisuna uu xasanka yahay, laga warinayo Cabdillahi bnu Khanaam waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxu uhi: man qaala xiina yusbix allahuma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukru, faqad addaa shukra dalika alyowm, maalintaa mahadnaqeedii waa uu guday. Marka waidaa amsaa qaala allahuma amsaa bi, marka uu galabaysana halkeed allahuma asbaxa bi wuxuu dhahay allahuma amsaa bi, waxa Ilaahay oo igu galabaysay ee min nicmatina. Macnaha xadiidkuna waxa weeye allahuma maa asbaxa bi, waxa igu galabaysay, waxa yacnii aan haysto ee aan la waabariisay ee ila socda subaxdaydan, allahuma maa amsaa bi, waxa ila galabaysay ee galabtan markaa aan hayso oo min nicmati nimco ah, oo igu horraysa nimcada diineed, oo ay igu mudantahay ku sugnaanshaha dee towxiidkii iyo cibaadadii uu ku sugan yahay, nimcada adduunye ay ku sugan tahay ee inuu Ilaahay xanuunadii iyo aafaadkii Ilaahay ka badbaadiyey, waxa igu galabaysay ee nimco ama igu waabariisay ee nimco diineed iyo mid adduunye ah, aw biaxadin min khalqika, ama cid khalqigaaga ka mida ku waabariisatay ama ku galabaysatay, macnaha uu la soo waabariisay ama law galabaysay, fa minka waxdak, Ilaahayow adiga ayay ka ahaatay kelida, laa shariika laka, wehel kuuma sugnaanin. Wax alliyaaliya waxaa nimco ay khalqigu haystaan ee ay ku waabariisanayaan ama ay ku galabaysanayaan Adiga keliya ayay kaa sugnaatay, cid kale oo markaa nimcadaasi ay ka imanaysa ama siinaysa ma jirto. Falaka alxamdu, mahadii Ilaahay oo aday kugu sugnaato, taas ayaan kugu mahadnaqaynaa. Markaa horumarinta adiga oo keliya umay mahadi ku sugnaatay. Walaka shukru, shukri iyo mahadnaqna adiga keliga ayuu u sugnaaday Ilaahay. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa in dikrigani uu ka mid yahay dikriyada Ilaahay lagu xuso gelin hore iyo gelin dambaba. Waxaanay keenaysaa amaba qofku uu ku helayaa dee in Ilaahay mahadnaqii uu ku lahaa inuu qofkii markaa ka soo baxay uu gutay. Mahadnaquna waa saddex qaybood oo mahadnaq qalbiga laga mahadnaqo oo aada qiratin nimcooyinka Ilaahay kuu siiyey ee guud ahaaneed iyo nimcaha, macnaha nimcooyinka muuqday kuwa qarsoonba, inaad qalbiga ka qirto inuu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay xaggiisa ay kaa soo gaadhay. Waa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilahay baa yihi wixii nimco idinku sugan Ilahay xaggiisa ay ka aatay. Inaad carabka ka mahadnaqdo oo aada xusto oo wuxuu Ilaahay ku siiyey, wa amaa binicmati rabbika faxadith, oo aada Ilaahay ku siiyey aada ku ammaanto. Inaad xubnaha ka mahadnaqdo oo aad waxaa nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey aada u kaalmaysato Ilaahay daacadiisa. Icmaluu aala Daawuuda shukraa. Nicmooyinka markaa sidaas weeye mahadnaqeedu. Markaa qofka waxaa laga doonayaa nicmooyinkaa Ilaahay siiyey ee aan la soo koobi karaynin ee gelin hore iyo gelin dambeba uu ku sugan yahay inuu Ilaahay ugu mahadnaqo. Mahadnaqaa Ilaahay nicmooyinka loogu mahadnaqaana waa waxa ay kuugu baaqi ahaanayso laguguna kordhinayo. Waa qaydun linicami alxaasila wa jalbun linicami almafquuda. Mahadnaqu waxa weeye nimcada aada haysatana way kuu dabartaa, wixii kaa dhimanna lulihii aada markaa kusoo lunaysaad kusoo jiidanaysay. Allah ina waafajiyo. Waxaa kaloo qofka adkaarta ka mid ah oo Ilaahay uu ku xusayaa: allahuma caafinii fii badni, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, laa ilaaha ilaa anta, allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqri waacuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta, halaaa maraat, saddex jeer. Wuxuu odhanayaa: allaahuma ya allow caafinii, Ilaahayow ii caafi, fii badnii, jidhkayga. Allaahuma ya allow caafinii fii samci, maqalkayga ii caafi. Allahuma caafinii fii basari, ilaahw araggayga ii caafi. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa anta, adiga mooyaane. Allaahuma ya allow inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min alkufri, gaalnimaan kaa magangelaya, waalfaqri, faqri baan Ilaahay ow kaa magangelaya, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelayaa, laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Halaatha maraatin kaana saddex jeer ayuu odhanayaa. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Daawuud baa warinaya, waxaa kaloo warinaya Imaamu Axmed baa warinaya, Imaamu Nasaa'i baa isna Sunan Kubraaga ku warinaya, Bukhaari baa Adabulmufradka ku warinaya, Ibnu Abi Shayba musanafkiisa ku warinaya, Ibnu Sunni baa isaguna markaa Camalulyowm waleyla ku warinaya. Xadiidka sanadkiisuna waa xadiida xasan ah oo shawaahidiisa faraha badan ayay markaa ku taxsiininayaan. Waxaana uu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakra ayaa wuxuu leeyahay aabbihiibuu wuxuu ku yidhi, oo magaciisana Nufac binu Alxaaris la odhan jiray, iyo wuxu uhi: aabati innii asmacuk, aabboy waxaan ku maqlayaa, tadcuu kulla khadaatin, dee aroor kasta adigoo allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, laa ilaha illaa anta, oo saddex jeer leh ayaan arkaya. Markaad waa beriisato, markaad galabaysatana adigoo saa leh ayaan ku arkayaa, bal ka waran. Markaasaa wuxu uhi: ina samictu rasuul lahi sala alla alay slam yadcuu bihina, nabiga oo ku ducaysanaya ayaan maqlay, fa ana uxibu an astana bisunnatihi sala allahu calayh wasalam, Anna waxaan jeclahay sunnadiisii inaan sunno ka dhigtaa baan jeclahay. Waxaad odhanaysaa: Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta. Yacni iyo intii hore tuciiduhaa halaatan xiina tusbix wa halaatan xiina tumsi, sidaas ayaad odhanaysaa. Macnaha markaa ducaduna waxa weeye: Allahuma caafinii, Ilaahayow waxaad ii caafidaa fii badanii, jidhkayga. Ilaahayow xanuunada iyo cudurrada iyo aafooyinka Ilaahayow jidhka iiga badbaadi, li'annahoo jidhku dee waa kii aad ku cibaadaysanaysay ee markaa adduunyadaada iyo aakhiradaadaba aada ugu shaqaysanaysay. Xanuun jidheed iyo mid maskaxeed, mid qalbiba Ilaahay oga ilaali. Allahuma caafinii fii samcii, Ilaahayow ii caafi maqalkayga oo yaanan ku maqlin wax adiga ku raalli gelinaya mooyaane. Allahuma caafinii fii basarii, Ilaahw araggaygana ii caafi oo inaan markaa ku eego xaqa, inaan ku arko aayaadkaaga kowniga ah ee markaa kownkaa ku sugan, hadduu yahay samadii iyo sida loo kor yeelay, hadday tahay dhulka, hadday tahay buuraha, hadday tahay badaha, hadday waxa aad dhigtay kownkaaga iyo kitaabkaa kala furan in la akhriyayo, mid ku eega oo markaa wax ku garta Ilaahayow iga yeel. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Digriga rasuulka sala allahu calayhi wasalam meel waliba waa towxiid, waa Ilaahay keliyeelkiisa. Laa ilaaha ilaa anta, alle xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane Ilaahay. Allahuma yallow inii anu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min alkufri, gaalnimo ayaan kaa magangelayaa Ilaahayow. Lianna qofku hadduu gaaloobo dee waa qof xaydaankii ka baxay, waa qof albaabadii Ilaahayna ay ka xidhmeen, waa qof dabayshaday oo meel jaanaf ka saaray wey. Waalfaqri, Ilaahayow faqri baan isna kaa magangelayaayo, dee faqriguna dhibtiisa ayuu leeyahayo, wuxuu keenayaa qofku qadaahii Ilaahay iyo qadarkiisa inuu ku raalli noqon waayo, inuu gaalnimo u geliyo ayaa la arkaa. Saa daraaddeed ayuu u xidhiidhiyey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min cadaabi alqabr, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan Ilaahay ou kaa magangelayaa. Cadaab joogto ah ayaa markaa gaalada lagu cadaabayaa, cadaab laga yaabo inuu ogaa cusaada lagu cadaabayaa, markaa cadaabkaana Ilaahayo waa kaa magangelayaa. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa sida ay saxaabadu, asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ugu dadaalayeen inay sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam ay raacaan, iyo sida ay dadka khayrka ula jeclaayeen ee ay markaa wiilashooda iyo markaa ehelkooda ay ugu gudbinayeen, innagana inoogu soo gudbiyeen ayaynu ka qaadanaynaa. Waayo haddaanay inoo soo gudbinin inama soo gaadheen. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa dikrigan saddexdaa jeer in gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahay lagu xuso, Ilaahay si aada u barido, inaad Ilaahay goor walba weydiisato caafiyay arrimaha oo dhan. Waayo caafiyo, cafwi iyo caafiye cidda Ilaahay siiyaa waa wax weyn, oo xadiid Imaamu Tirmidi uu warinaya, Imaam Axmed iyo salu llaha alcafwa walcaafiya weydiisa, maxaa yeelay qofna lama siinin yaqiin dabadii wax ka khayr badan caafiyada. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka fahmaynaa qofku inuu mar walba Ilaahay weydiisto inuu jidhkiisa iyo xubnihiisaba u ilaaliyo. Xubnihii laba ayaa gaar looga soo qabtay, fii jasadihii horta, fii badanihi, jidhkayga oo dhan bay ku wada jiraan. Haddana waxaa gaar looga soo qabtay laba, samci iyo basar baa gaar looga soo qabtay. Waxaa gaar looga soo qabtay laba arrimood. Mid weeyaane ishu dee waata lagu eegaya aayaadkan Ilaahay ee kowniga ah ee Ilaahay kown ka dhigay, waata lagu eegayo. Maqalkuna waata lagu maqlayo Aayaadkii Ilaahay soo dejiyey ee Qur'aanka waa tii lagu maqlayey. Midda labaad, labadani maqalka iyo araggu dee waa halkii qalbiga ay wax ka gaadhayeen, oo wixii dhaguha ay maqlaan ama indhuhu arkaan ayaa qalbigii u gudbaya. Marka Ilaahw labadaas si gaara iigu ilaaliya, allahuma maticnaa biasmaacina wa absaarina, waa kii xadiidkii kale ducadeedu ay ku jirtay. Inaanad markaa ku intifaacin kuwaana oo aad markaa indhahaaga iyo maqalkaaga aad xaqa u adeegsan weydaana, dee waxa weeyaan jahannamo ayay ku gaadhsiinaysaa. Walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljini walinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanu laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Inay reer jahannamo yihiin oo jahannamo loo abuuray, kuwa aan qalbiyadooda xaqa ku fahmaynin, kuwa aan indhahooda xaqa ku arkaynin, kuwa aan dhegahooda xaqa ku maqlaynin, reer jahannamo inay yihiin baa Ilaahay uu tilmaamay.